من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. نعم، سورة الإسراء bilowgeedii ayaan joognay. Suuratu lisraa waa suuraddii waxaan ogeyn 17aad oo tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, juska 15aad oo Qur'aanka ayaana ka bilowda. Markii laga soo warramay oo Rabbilciza ka soo warramay rasuulkiisa Muxamed siduu u sharfay iyo sidii darajadiisii u dallacsiiyey oo dunidan sare wax uga soo tusiyey, buu haddana wuxuu ku xijiyey Nabiyullaahi Muusa deeqdii uga deeqay kitaabkiisa Towraad ahaa. Wa qaala tacaala: wa aataynaa waxaan siinay Muusa, Nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay. Waa macrifo, kitaab la ogyahay wey, waa Towraad. Wajacalnaa waxaan ka dhignay hu kitaabku ama Muusa hudan, hanuun ayaan uga dhignay baadida looga hanuunaayay libani Israa'iila, ilma Yacquub. Ay waxaan ku nidhi anlaa tattakhiduu, ay laa tattakhiduu, ha ka yeeshanina min duunii aniga kayrkaygu wakiilan, ha ka dhiganina aad tala saarataan ama ha ka dhiganina ilaah aad caabudaan. Yaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, Nabi Nuux dadkii aan la xambaaray ubadkoodiyow ama faracoodiyow, innahu isaga kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran, mahadin badan oo shukrin badan buu ahaa. Fakunuu midlahu, isaga oo kale noqdow. Nacam, Nabiyullaahi Muusa Rabbi wuxuu yidhi waxaan siinay kitaabkii Towraad ahaa, meelo badanna lagu sheegay. Culammada waxay yidhahdaan sida badan meeshii Qur'aanka lagu sheego Towraadna waa lagu sheegaa, meeshii Towraad lagu sheego Qur'aankana waa lagu sheega, waa sida badan, mar walba ma ahayn. Marka Nabi Muuse waxaan siinay kitaabkii Towraad ahaa. Ujeedka kitaabka aan u siinay waa inuu ahaado hanuun. Nabi Muusena hanuun buu ahaa, kitaabkana hanuun buu ahaa. Meel kale suuratu Xamiim, Alif Laamiim Assajda, waa tan Rabbi ku sheegay: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryah min liqaa'ihi wajacalnaahu hudan libani Israa'iil. Nacam, wuxuu Rabbi sheegay inay ahaayeen Muuse iyo Haaruun kale, inay ahaayeen a'immatan yadcuuna ila alkhayr ama hanuun uga yeero dadka. Idan nabigana hanuun buu ahaa, kitaabkana hanuun buu ahaa. Damiirka haddaad midkood u celiso midka kalena wuu xambaarsanaya. Sida badan waxay u celiyaan kitaabka. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa, Nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay Towraad ahaa. Wajacalnaahu waxaan ka dhignay kitaabka hudan, hanuun ayaan uga dhignay libanii Israa'iila, reer Israa'iil. Israa'iil waa magacii Nebi Yacquub. Isra waxaa la dhahaa waa addoon, waa luqada Cibriga ah. Iilna waa Allah. Ilay luqada Cibriga iyo Carabiga waa isu yara dhow yihiin, maxaa yeelay dadka ku hadlaya asaaskooda meel ay ka soo jeedaan.
Idan bani waad bataqaanaa, waa reer hebel, reer Banu Israa'iil. Anlaa tattakhiduu iyo anlaa yattakhiduu labadaba waa la akhriyey. Haddii aad ta akhrisid sida musxafka igu qoran, waxaa kuga bannaan anta meesha ku qadiran, ilay hamsada alla iyo laamka dhexdooda nuun baa ku jiro ku aasan. Anta meesha ku jirtaa inay mufasiro tahay, ay laa tattakhiduu ha yeelanina ayaan dhehnay. Waxaa kuga bannaan inaad u qadirto qulnaa, qowl aad u qadirtid oo dhah wa qulnaa lahum, waxaan ku niri laa tattakhiduu ha ka yeelanina. Sidaa markii la yidhaahdo antii baa zaa'ide noqonaysa. Meelahan oo kalena waa laga wanaagsan yahay bay naxwiintii leeyihiin in laga dhigo. Calaa kullin, Rabbi wuxuu ku amray anlaa yattakhiduu, haddii ya la akhriyo, inaynan ka yeelanin alla waxaanaan ahayn inaan ilaah ka dhigan ama aynaan hoggaan ka dhiganin oo tala saaranin, ama toos dadka loola hadlayaba annaga aan nahayo, ama iyaga laftooda lala hadlayo. Laa tattakhiduu ha ka yeelanina min duuni anuga khayrkaygu wakiilan ha ka dhiganina oo aad tala saarataan ama ka amar qaadataan ama caabudaan. Duriyata waa munaadaa xarfunidihii uu ka xadfan yahay, waa munaado mudaaf ah, xarfunidihii keliyaa la xadfay. Yaa duriyata man xamalnaa, dadkii aan Nabi Nuux doonta kula qaadnay faracoodiyow. Hee, waa xadfan tahay jawaabtii. Maxaa noogala yeeray? Weli annaga ka mid baa nahay. Haddii Nuux intii la jirtay maalinkii la baabi'iyo, annaga ma jiraadeen maanta. Way bani aadamka dunida maanta jiro oo fircam ha caddaado, ha madoobaado, ha casaado, dhammaantood waa faracii Nebi Nuux. Sidaa awgeedaa Nebi Nuux loo dhahaa abulbashar athaani, aabbihii labaad oo dadka. Qur'aankana waad ka dhadhansanaysaa oo Rabbi wuxuu leeyahay wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Idan Rabbi marka intii wuxuu la hadlayaa inta ka soo jeedo ama ka soo farcantay Nabi Nuux intii lala badbaadiyey. Waxa looga yeerayana waxaad u qadari karaysaa laa tushrikuu billaah, waxaad u qadari karaysaa kunuu milahu, isaga oo kale. Isaga sidee buu ahaa? Kaana cabdan shakuura, addoon Alle ku mahadin badan oo Allah u hoggaansano, Allah caabudo, Allah u hoggaansan buu ahaaye. Isaga oo kale noqdo, war aabbihiin oo kale noqdo wey. Duriyata ay yaa duriyata man xamalna, dadkii aan ku xambaarnay ama ku qaadnay maca Nuuxin, Nuux macihiisa aan qaadnay ubadkiisiyo ama faraciisiiyo, isaga oo kale noqda. Ma ahe laa tushrikuu billaah, Allaha la wadaajinina oo wax la caabudina, laa tushrikuu billaahi hayra. Innahu isaga Nuuxa aad ku abtirsataan awowgeena kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran shukrin badan. Siiqada facuul badi bay faa'iidaynaysaa mubaalaqa, mid shukrin badan oo Rabbi nimcooyinkiisa ku shukrin badan, amaradiisana u hoggaansanaan badan buu ahaa. Waqadaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Faإida jaa'a wacdu uulaahuma bacathnaa calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala addiyaar وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Qaala tacaala: waqadaynaa, waxaan u sheegnay, ilaa bani Israa'iila, waxaan u xukunnay waad dhihi karaysaa, laakiin in loo sheegay waxaad ku garanay hadalka siyaaqiisa dambe. Reer Banu Israa'iil waxaan u sheegnay ama aan u tabinnay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa aan uga sheegnay, lawallaahi tufsidunna, fasahaadisaan oo fasahaadisaan in badan, fil ardi, dhulka dhexdiisu, maratayni, laba jeer, walataclunna, kibirtaa, culuwan, kibir, kabiiran, oo weyn. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadaa jeer ood fasahaadinaysaan dhulka midda ugu horraysa yabooheedii wakhtigeedii markuu yimaado oo aad samaysaan, bacahnaa, waxaan ku saaraynaa, calaykum, dushiinnu, cibaadan, addoommo oo lana annaga aan leenahay. Waxaan ku diraynaa oon idinku sallitaynaa addoommo aan leenahay, ulii ba'sin, xoog badan, shadiidin, dardaran, fajaasuu, ku wareege, khilaala diyaari, daaraha dhexdooda hor iyo gadaal u mare. Wa kaana, wuxuu ahaaday, daalika, arrinkaasi, wacdan, waa yabooh ama ballan, mafcuulan, kii la faloo la fuliya ah oonan baaqan. Uma haddana radadnaa, waxaan u celinaynaa, lakum, idinku waxaan idin soo celinnaa, alkarrata, libintii, calayhim, iyaga aad ka libtaan, cadowgiina idiin burburiyey aad mar kale ka guulaysataan. Wa amdadnaakum, waxaan idiin siinay, waxaan idiin kordhinnay, idinku gargaarnay, biamwaalin, xoole iyo wabaniina, wiilal. Wa jacalnaakum, waxaan idinka dhignay, akhara, kuwa uga badan, nafiiran, ciidanka ama gaashaanqaad, waa inta gurmad geli karayso. In haddii axsantum, aad wanaajisaan reer Banu Israa'iil, haddii aad wanaajitaan afcaashiinna iyo aqwaashiinna iyo akhlaaqdiinnuma, axsantum, waxaad u wanaajiseen, lianfusikum, adinkunbaa wax isu hagaajiyey. Wa in asa'tum, haddaad xumaysaanna, xumayntaas falahaa, naftiinna iskale, ayadaa u aayan. Faidaa jaa'a, hadduu yimaado, wacdu alaakhirati, tookadii kale yabooheedii wakhtigeedii markuu yimaado oo sida u fasaadisaan, hee bacahnaahum calaykum, waan idinku sallitaynaa, liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, si ay wejiyadiina u fool xumeeyaan oo idin dulleeyaan, waliyadkhuluu, inay galaan, almasjid alxaraama, Baytulmaqdis ay galaan, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala mara, markii hore oy cagta idin mariyeenba, waliyutabbiruu, baabi'iyeen ama inay baabi'iyaan, maa waxay calow ka reeyaan, tatbiiran, baabi'in, halaagis. Casaa, mudan, rabbukum an yarxamakum, inuu idiin naxariisto ciqaabta gadaasheed. Waa in tubtum way wa aslaxtum, haddaad tooba keentaan ood wanaag samaysaan, Rabbigiin wuxuu mudan yahay inuu idiin naxariisto, cadowgaa idinka dulqaado. Wa in haddiise cudtum, aad u noqotaan, ila alifsaadi, fasahaadiin haddaad u noqotaan, Rabbi wuxuu yidhi cudnaa, annagana waxaan u noqonaynaa, ila alciqaabi waalidlaal, ciqaabtiinna iyo dullayntiinna, dacdarradiinaan u laabanaynaa. Rabbi wuxuu yidhi wajacalnaa, waxaan u yeelnay, jahannama, waxaan uga dhignay, lilkaafiriina, gaalo dhammaantood ama guudkooda, xasiiran, gogol ayaan uga dhignay u taal, ama xasiiran, xabis lagu go'doomiyo ayaan uga dhignay. Nacam.
Allah inta wuxuu nooga sheegay reer Banu Israa'iil inuu u sheegay kitaabkooda Towraad uga dhex sheegay inay dunidani fasahaadin doonaan laba jeer. Fasahaadkooda waa badan yahay, weligoodba fasahaad bay wadi jireen, ha ahaatee labada jeeroo ugu daran way fasahaadkooda. Labadaa fasahaad marka ay sameeyaana labadaba Rabbi uu ciqaabi doono. Nacam, marka hore oy fasahaadka hore sameeyaan, waqtigay samayn lahaayeen la gaaro, madashiisii timaado oy fasahaadkii sameeyaan, Rabbi wuxuu yidhi haddaad samaysaan waxaan idinku sallidaynaa oo idinku diraynaa addoommo aan annaga leenahay oo baas leh, xoog badan, geesiyaal ah, ad adag ayaan idinku diraynaa. Markaasay intay idin qabsadaan idin baabi'iyaan ayay guryihiinnii dhexdooda iyo baloodyadiinnii magaaladii dhexdeeda ayay hor inta xagga iyo xagga u yaacayaan oo ay idin wax ka dhex baarayaan wax waloo nolol ku haray. Jaasu jawsaanka waxaa weeye magaaladii oo baaritaan loo dhex kacay, wax uun nool in nolosha lagu helo hore laysu raaciyo. Fajaasuu khilaala diyaar. Rabbi wuxuu yidhi taana waa ballan aanan baaqanin, wa kaana wacdan mafcuulan, waad samaynaysaan anna waan idinku samaynaya. Nacam, markay intaa dhacdo ka bacdi ayaan haddana guushii idiin soo celinayaa, libtii baan gacantiina ku soo celini. Mar labaad haddaad haddana xumaantay samaysaan, cadowgii laftiisaan idinku sallidaya siduu mar hore idiin galay haddana inuu idin galo. Nacam, ka dambe maxaa ka dambeeyey? In axsantum, haddaad wanaajisaan ruuxaad abaal u gasheen ma jiro oo kale, wanaaggiina idinkuu idin anfacay. Haddaad waxallaysaanna idinkaa u dhibtooni, ruux kale aad wax u tarteen ama aad wax ka goynaysaan ma jiro. Aakhirkii haddii aad xumaha ka soo noqotaan ood Allah u soo tooba keentaan, Rabbi waxaad ka mudantihiin inuu idin naxariisto, ciqaabta idinka dulqaado. Goodiga uga dambeeya lagu gunaanaday, haddaad se xumihii u noqotaan, innagana xaaqitaankiinni waan u noqonaynaa. Adinka ama hagaagsada ama halaysta. Nacam, jumlada dambe gaal oo dhanaa iska leh, gaal oo dhan jahannamaan xasiir uga dhignay. Ma huwa alxasiiru? Xasiir waxaa taqaanaa darmaha waa la yidhaahdaa, munaajua janfi waa la yidhaahdaa xasiir. Nacam, gogol oo dhanna waa la yidhahdaa guud ahaan, laakiin xasiir asal ahaan luqa taasa oo leh. Marka culamada qaar xasiir waxay ku fasireen gogol, qaarna waxay dhaheen xasiiran waa faciil bimacnaa mafcuul ahoo maxsuuran fiihi, xabsi ayaan uga dhigaynaa bay dhaheen. Maxbuus soo go'doon kuma jiraan, xabsi ayaan uga dhigaynaa oy go'doon ku galaan ayaan uga dhigaynaa, ay mufasiriin badanna mareen. Nacam, waxaase ka fudud gogosha ereyga marka horena macnihiisa kuu soo degdegayo. Aan ku noqonno waqadaynaa, waxaan u xukunnay. Xukun keliya mehe, waa loo sheegay oo kitaabkooda Towraadda dhexdiisa looga sheegay. Idan macnaha haddaad toos u abbaartid wuxuu noqonayaa waqadaynaa, waxaan u sheegnay ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan ugu sheegnay filkitaabi, kitaabka Towraada oon u soo dejinnay dhexdiisa, latufsidunna, laanta waxay ay u taallaa dhaar, lawallaahi waxaa dhaara, tufsidunna inaad fasahaadinaysaan fil ardi, arrada dhexdeeda, maratayni laba jeer, oo walaa taclunna min alculuwi wey kor noqosho, kor noqoshaa sharafeed ma ahine, waad kor noqonaysaan, waad kibraysaan wey, culuwan kibir kabiiran weyn oo xaddaaf ah.
Ayaad kibraysaan. Fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu uulaahumaa, labada jeer midood midda ugu horraysaaye yabooheedii wakhtigeedii way markuu yimaado oo aad samaysaan, bacahnaa waxaan ku diraynaa calaykum dushiinna cibaadan lanaa, addoommo kuweenna ah. Addoommada inay muslimiin yihiin inay wax kale yihiin Rabbi ma kala saareen. Inay muslimiin yihiin oo jihaad looga saliday waa suuragal. In ma ahee dad kale oo gaalo kale Ilaahay ku ciqaabay sidii Bukhtanasar iyo kale waa suuragal. Marka kuwan lagu ciqaabay oo Allah ku diray oo baabi'iyey labada jeer, mufasiriinta wax badan ay sheegsheegaan culammada ilaa saddex qowl. Qaar waxay leeyihiin nin Sanjaariib la dhehi jiray oo Mawsil meesha la yidhaho Ciraaq ku taalla boqor ka ahaan jiray ayuu ahaa. Qolana waxay leeyihiin maya, nin Baabil Ciraaq ka ahaan jiray, Ciraaq Baabil boqorka ahaan jiray oo Bukht Nasr la dhihi jiray, waa nin taariikhta caam oo la yaqaan weeye ninka sidaa u galay. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa ninkii Jaaluut ahaa oo Suuratulbaqara looga soo warramay, waayo ninka baaba'shay oo cagta mariyey oo gumaystay magaalooyinkoodii qabsaday, wiilashoodii qafaasho addoonsaday. Shakhsiyan taasaan anugu yaro iyo jeclaysto waxaan u heshaday. Waxaan ku soo marnay Baqara iyagoo nabigooda ka dalbaday boqor dagaalka iyo jihaadka ku hoggaamiyo inuu soo saaro. Markii uu yidhi war haddii adiin soo saaro ama dagaalami waydaan, waxay dhaheen wamaa lanaa laa nuqaatilu waqad ukhrijnaa wa abnaa'ina, maadaama daaraheennii nagala saaray oo carruurteennii nagala saaray, waa sidee, waa laga qafaashay, maxaa noo horan u dagaalamay la'nahay ayay dhaheen. Marka waxay dhaheen waa dadka ninka sidaa u galay labadaa jeer Jaaluud buu ahaa. Markii hore Allah ku sallitay waa kan baaba'shay, fajaasuu khilaala diyaari cagta mariyey. Muddo ka bacdi ayagii buu Ilaahay libtii iyo libintii u soo celshay reer Banu Israa'iil. Allah xoojiyey, xoole iyo xoogaa yeesheen, mar labaad ay ku soo rogaal celiyeen. Waa markan Suuratulbaqara ay ka warramayso oo Taaluut hoggaaminayo oo Nabiyullaahi Daawuud oo dhalinyara ciidanka ku jiro oo Jaaluudkii boqorka qoladan isticmaarkeebaa dili doono. Idan safartan waxaa Alla u soo celiyey guushi, cadowgoodii bay ka guulaysteen. Marka labaad waa goorma? Allahu aclam. Culimada badankood waxay leeyihin labada jeerba waa tagtay. Qaar waxay dhaheen marka labaad waxay ahayd way ku noqdeenoo rasuulka beenintiisa ay uga noqdeen, soo karbaash kuma dhicin, maxaa ka raacay? Calaa kullin taa hore waxaa la leeyahay Jaaluud buu ahaa, kana haddana ka guulaysteen markii dambena isagu ahaa. Idan aan ku noqonne, Rabbi wuxuu u sheegay inay dhulka fasahaadinayaan, kibir xaddaafina ay kibrayaan. Idan fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu uulaahumaa, labada jeerood dhulka fasahaadinaysaan midda ugu horrayso waqtigeeda markuu yimaado, yaboheeda macnaha waqtigeedii way loo yaboohay markuu yimaado oo aad wixii samaysaan, bacahnaa waxaan ku sallidaynaa ku diraynaa calaykum dushiinna cibaadan addoommo lana annaga aan leenahay, ulii ba'sin baas leh, xog daran lweye, shadiidin ahoo daran oonan gabban. Fajaasuu intay idinka idin baabi'iyaan ay fajaasuu dhex wareegaysanayaan, way ku wareegaysanayaan, khilaala ay bayna adiyaari daaraha dhexdooda ayay ku wareeganayaan iyagoo haraagiina raadinayo. Wa kaana Rabbi wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi wacdan waa yabooh ama ballan mafcuulan kii la sameeya ohoonan baaqan. Rabbi wuxuu yidhi humma haddana radadnaa waxaan u soo celinaynaa lakum idinku alkarrata rogaalkii, waa guushii.
Ayaan u soo celinaynaa oo libintii baan idin soo celinaynaa oo calayhim ayagii aad ka guulaysataan. Wa amdadnaakum, waxaan idiin siinay oon idiin badinay. Almaddu waa idin taagnay, waxaa la yidhahda madad wey, ziyaado. Biamwaalin, xoole iyo wabaniina, wiilal rag fara badan ayaan idin siinay oon idin ziyaadinay. Wajacalnaakum, waxaan idinka dhignay reer Banu Israa'iil, akhara, kuwa uga badan, nafiiran, gurmad. Infiruu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum infiruu, macnaheeda baxa weeyo gurmada. Marka nafiir mufasiriinta qaar waxay ku fasireen nafar jamaciis, oo markaas waxay noqonaysaa akthara cadadan, kuwii dadku uga tiro badan ayaa tihiin. Qaar waxay nafiir waxaa laga keenay min annafri, gurmad, oo gaashaanqaadkiinaa badan wey, raggiina gurman karo oo dagaal geli karo ayaan idin badinay. Oo wajacalnaakum, waxaan idinka dhignay, akthara, kuwa uga badan, nafiiran, ciidan uga badan, rag uga badan way gaashaanqaada. In axsantum, reer Banu Israa'iil waxaan ku niray wey, reer Banu Israa'iilow, in haddii axsantum aada wanaajisaan akhlaaqdiinna, afcaashiinna, aqwaashiinna, haddaad wanaajisaan oo xaqa ku dhaqantaan, axsantum, waxaad u wanaajiseen, lianfusikum, alla umaadaan wanaajin, uun kale umaadaan wadaajin, naftiinna unbaad u wanaajiseen ood anfacdeen. Wa in haddii asa'tum aad hallaysaan oo akhlaaqdiinna iyo aqwaashiinna iyo aadaabtiinnana xumaato, falahaa, naftiinaas ayuunbaa iska leh xumahaas, ayada unbaa lagu xisaabin, iyadaa loo ciqaabay. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu alaakhirati, tookadii labaad yabaheedii wakhtigeedii markuu yimaado, liyasuu'uu wujuuhakum, intay ku tacalluqdaa? Sallatnaa calaykum aa loo qadiraya ama bacathnaa, lafdiga Qur'aanka raac haddaad rabtid. Bacatnaahum, waxaanu ku sallidaynaa addoommadeennii, calaykum, dushiinaan ku sallidaynaa safartani haddana, liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, si ay wejiyadiinna u foolxumeeyaan oo idin dulleeyaan, oo waliyadkhuluu, ay u galaan, almasjida, masjidkana ay u galaan, ay u fasahaadiyaan, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala mara, safartii horeba oy idin baabi'iyeen oo ay u fasaadiyeen, haddana ay u fasaadiyaan. Iyo waliyutabbiruu, tabaar waan taqaanaa, walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara, soo halaag ma ahayn. Waliyutabbiruu, inay halaagaan oo u baabi'iyaan, maa waxay ghalabuu calayhi, waxay ka adkaadaan oo ka reeyaan oo gacanta u galaan, tatbiiran, baabi'in kaamil ah ay u baabi'iyaan. Waa u jeedaa masdar weeye ficilkiisa xoojinayo, baabi'in kaamila dhulka ay ku daraan. Casaa mudan rabbukum, rabbigiinu mudan, dad yahow reer Bani Israa'iilow, an yarxamakum, inuu idin naxariisto oo cadowgaas idinka dulqaado. Waa haddiise xumihiina aad ka towba keentaan oo aad amarka Alle u hoggaansataan oo toostaan. Alla taas casaa min Allaahi waa xaqiiqa, waxaa dhab a wey Rabbi inuu idin naxariisanay, in tubtum min alfasaadi wey wa atactum rabbakum. Wa in haddii cudtum aad laabataan oo ila alfasaadi, mar labaad aad fasahaadkii u laabataan, cudnaa, annagana waxaan u noqonaynaa ila alciqaabi waalidlaal, ciqaabitaankii iyo dullayntiinna, foolxumayntiinna ayaan u noqonaynaa. Qataada waxaa laga wariyey inuu yidhi wayba u noqdeenoo Nabi Maxamed ay beeniyeen.
Allana ciqaabtii waa u noqdayo wixii ogaantaa ku dhacay kuwii Madiina deganay maxaa ku dhacay? Nacam, qaala tacaala: wajacalnaa waxaan u yeelnay lilkaafiriin gaalo guudkeed jahannamo waxaan uga dhignay xasiiran gogol. Meel kaleab Qur'aanka Rabbi ku sheegay inay gogol u tahay. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. إن هذا القرآن runtii هذا القرآن qur'aankani yahdii wuxuu ku hanuuninayaa annaasa dadku liطariiqa waddada alatii hiya axsa aqwamu uga toosan, inta wadda a midda uga toosan buu dadka ku hogaaminaya. Wayubashiru wuxuu uga bishaaraynayaa almu'miniina kuwa rumeeyey Qur'aanka, aladiina kuwa yacmaluuna sameeya alsaalixaat camal wanaagsanna cibaadasanna cibaadaystaay, ana lahum inay leeyihiin ajran kabiiraa abaalgud weyn inay leeyihiin, iimaankooda saxiixa iyo camalkooda saalixa ah. Wayukhbiru Qur'aanka wuxuu sheegayaa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aakhara aanaan rumaynayn actadnaa lahum inaan u darabnay cadaaban oo aliiman oo xanuun badan. Nacam, Rabbi Qur'aankuu ammaanay, intay rumaysana abaalgudkooda u sheegay, inta beenaysana ciqaabtooda waa sheegay. Qur'aankani sidiisaba Qur'aanku waa hanuun, hudan lilmuttaqiin. Inta lagu sheegay inuu Qur'aanka hanuun u yahay ama daawo u yahay Qur'aanku waa fara badan tahay. Nacam, fahuwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim waa ka indhala yihiin. Qur'aanku waa ku fara badan yihiin. Idan Rabbi wuxuu yidhi Qur'aankani yahdii mafcuulkeeda waa xadfan yahay, waad u jeedaa. Addoommada Allah wuxuu ku hanuuniyaa inta wadda ah waddada ugu toosan uga toobisan, inta waddadan qaadana abaalgud weyn ay leeyihiin, inta diidana Rabbi wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay. Iltifaata ghaybadii baa laga leexdayo mukhaata mutakalim uu Rabbi ka dhigay. Waa loo diyaariyey ma dhihin, uu yidhi annagaa u diyaarinay buu yidhi cadaab xanuun badan. Idan waddadan oo Allah oo Qur'aanka dad ku hanuuninayo maanta yaa haya? Miskiin iska shacab oo meelaha masaajidaha ku tukado oo soomoo salaado waxaanan ahayn oo maanta waddadaa hayo oo isku hoggaamiyo dunidan ma ka jiraan? Meelihii uga dambaysay kuwa hadda masaajimaha aadaankooda hala qariyo dhahayo suma miskiya in aadaanka masaajidka masjidka gudihiisa unan ka baxin oo masjid gudihiisa yaa jooga inuu yeeraya inuu aadaami ya. Calaa kullin kuwii ku dambeeyey oo iyagana sheegasho uun iska ahaa maanta waxay seefta galka kala baxeen inay beri ka yihiin waddadan wanaagsan. Allah waddo oo dhan uga toosan, waddada uga gaaban oo janno lagu tagaana buu Qur'aanka ku hanuuninaya. Waatii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman. Nacam, xadiid kale waa ku ahaa wahuwa alxaqu wahuwa asiraatu almustaqiim. Xadiidkaas waxaa ku jiray ruuxii isaga qabsado hudiya la hanuuni, ruuxii ka leexdaana lunyi. Idan maanta waa laga wada leexday. Yahdii lilatii hiya aqwam. Nacam, intii rumaysan abaalgudkooda la sheegayey, inta beenaysayna cadaab looga bishaare. Ku noqono ina hada alqur'aana runtii, ina runtii ama dhabtu, haada alqur'aana qur'aankani yahdii wuxuu ku hanuuniyaa dadku Liariiqa, waddada, allatii hiya ayadaba aqwamu uga toosan, inta waddaba uga toosan buu ku hanuuninayaa. Adduunna ay ku barwaaqoobi lahaayeen, aakharana ku badbaadi lahaayeen. Wayubashiru, wuxuu uga bishaarayni, almu'miniina, kuwa rumeeyey, oo ah aladiina kuwa yacmaluuna sameey, iimaan keliya aanan ku ekaanin, acmaal saalixa haddana la yimid, anna lahum inay leeyihiin ajran, abaalgud kabiiran oo weyn. Wayubashiru, wuxuu uga bishaaraynayaa, bishaare meesha kuma jirtee, wuxuu u sheegayaa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynaynin qur'aanka, bilaakhirati, aakhare aanan rumaynayn, actadnaa lahum inaan u darabnay cadaaban oo aliiman oo xanuun badanna waa u sheegayaa. Nacam, waa looga bishaaraynaya, waa sukhriya maahina cadaab bishaaro kuma jirto, jeesjees weeye lagu jeesjeesahayo cadaab ku bishaaraysta. Meelo kalena waa kan Rabbi ku dhahay fabashirhum bicadaabin aliim. Marka bishaarada waa ka farxin wey, cadaabna waxa iskaga farxiyaa ma ahayn. Cadaab uga bishaaree macnaheeda waa wiirsi. Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Wayadcuu, wuxuu u baryaa, alinsaanu, insaanka wuxuu u baryaa, dadka waxay u baryaan, bishari, xumahu, ducaa'ahu say u baryaan, bilkhayri, siday khayrka u baryaan ayay xumaha u baryaan. Wa kaana wuxuu yahay alinsaanu cajuulan, degdeg badane, waa ordayaa, meeluu ordayo ma taqaanid. Insaanka Rabbi intuu khayrka baryay in la eg buu sharta ka baryaa. Walow yucajilu allaahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim. Marka waxay ku nool yihiin xilmiga Allah iyo naxariistiisa. Meeqaan carruurteenna habaaraa, barakada Alle kaa qaad, gabla noqo, kaaha kuga dhacdo, baas kugu dhacye, xoolo haba sheegin. Intaan sheegno haddiina loo yeeli lahaa maxaa naga soo heri lahaa? Wax naga soo hora lama arkeen. Marka Allah inta bani aadamka wuxuu u cambaaraynayaa degdeg badi, waayo wax yar haddii uu yar caroodo, sidii uu doonay hadday wax ahaan waayaanba, waa kan habaartamayo. Qaarkood xataa waxay ku dhahayaan, war aniga Ilaah way cadaab, horta meeshaan maxaa i keenay? Yaa i habaaray? Anigu habaar waanba qabaaye. Waa wax yar intaa waa dulqaad yaro. Wa kaana alinsaanu cajuulan. Waata aan ku noqonay aayadda. Wayadcuu, wuxuu u baryaa, alinsaanu, dadku waxay u baryaan, bishari, xumaha, dhibka waxay u baryaan. Ducaa'ahu waa masdaru tashbiih, masdaru tashbiih oo xarfu tashbiihi laga saari wey, ka ducaa'ihi oo kale. Xarfu tashbiihi marka laga saaro, nascu lkhaafidaa soo galaya, marka ku nasbi sameeya. Ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, sida baryadiisa uu bilkhayrki u baryo buu shartana Allah uga baryaa. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu waxaa ku kalifaya inuu shar baryo cajuulan weeye, waa mid degdeg badane. Habaarka ma fiicna, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ummadda wuu ka reebay oo yidhi xoolihiina habaarina oo dadkiina ha habaarina. Marka habaarka wax fiican maaha. Wuxuu yidhi wal ha ka waafaqina Allah saacad waxaad ka Allah ka baridaba lagaa aqbalaya, saacad samada furan tahay oo albaabaha Rabbi furan yihiin oo waxaad Alla ka barididba lagu siinayo. Habaarkiina yuusnan ku aadine, xoolihiinni, hantidiinni, owlaaddiina ha habaarin, yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka habaarka ma fiicna, waa tabci xumo, waa in laga waantoobo. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn.
Famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada alsiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Wajacalnaa waxaan ka dhignay alleyla habeenka iyo wannahaara maalintu aayatayni laba astaamood daalatayni tusinayo calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi. Famaxawnaa waxaan madoobaynay, mugdi ka dhignay, aayata alleyli astaantii habeen, wajacalnaa waxaan ka dhignay aayata annahaari maalinta astaanteeduna mubsiratan mid wax ifisaaye. Waxaan sidaa uga dhignay mid iftiimiso litabtaguu inaad raadsataan fadlan deeq oo min rabbikum ka ahaatay xamaalataan, iyo walitaclamuu inaad ku garataan habeenkii iyo maalintii isdhaafkooda cadada siniina sanooyinka tiradooda, walxisaaba xisaabaha bilaha tiradooda, maalmaha tiradooda inaad ku garataan. Wa kulla shayin wax kastaana fasalnaahu waan kala dhigdhignay tafsiilan kala dhigdhigid caddayn bayaansan oo xabad u kala saaritaan ah ayaan caddaynay. Nacam, inta Rabbi wuxuu nagu tusinayaa awooddiisa wax aan garanaynona aragna ayuu nagu tusinaya. Waa habeenkii iyo dharaartii ama habeenkii iyo maalintu. Wuxuu yidhi labadaas annagaa abuuray, laba astaamood ayaana u kala yeelnay si ay addoommada allihii abuuray awooddiisa iyo waaxidnimadiis uga ogaadaan. Nacam, labadood waxaan ka yeelnay aayatayni laba calaamadood oo waaweyn. Labadooda calaamana waan kala duwnay. Habeenkii calaamadiisa waxaan ka dhignay mugdi, waan madoobaynay, waa si aad u raaxaysataan ood u hurudaan. Maalinta calaamadeedu ama astaanteeduna waxaan ka dhignay mid wax iftiimisa, waa qoraxda, waxbay iftiimisaa oo lagu arkaa. Inay iftiimisaay waxaan uga dhignay inaad ku shaqaysataan ood xamaalataan, deeqda alle aad ku raadsataan, xoogsi, ganacsi, waxay noqotaaba, iyo inaad ku garataan sanadyaalka. Ilay sanadka waxaa lagu gartaa dhowr bilood oo dhammaatay. Dhowr bilood markay dhammaato ayaa sanad u noqdaa, haddana dhowr kale markay dhammaato sanad kale u noqdaa. Idan bilaha dhammaanshadood haddana maxaa lagu garanayaa? Habeenaha ku maraa lagu garani. Bilaha tiradooda maxaa lagu garani? Habeenaha ku maro. Maalmaha tiradooda maxaa loo kala gartaa? Shalay iyo maanta waxaa loo kala garanaya xaliyaa dhex martay. Maanta iyo berrina waxaa loo kala garanayaa caawa oo dhex maraysa. Isniin iyo thulaathaa maxaa loo kala garanaya? Habeenkaa u dhexeeyaay. Hadday maalin wada yihiin see baad ku kala garani, maxaad ku qiyaasi? Idan xisaabo badanaa ku socda, xisaabahaas axkaam badanaa ku xidhiidha, sida ciddada iyo xataa soon bisha Ramadaan soonkeeda iyo haddii waxoo dhan habeen isku furan yihiin ama maalin isku furan tahay, Ramadaan goormuu noqoni ma la ogaan karayo. Idan inaad ku kala garataan buu Rabbi labadan astaamood u sameeyey. Ayaddan ku noqnay wajacalnaa buu yidhi Rabbi waxaan ka dhignay alleyla iyo wannahaara, habeenka iyo maalintu laf ahaantooda ayaan ka dhignay aayatayni, laba astaamood ama laba calaamo oo daliil u ah awoodda Allah iyo kelidiisa. Famaxawnaa waxaan tiray, tiritaan macnaheedu waan madoobaynay.
Culamada qaar waxay dhaheen waa tirnay wayo, waxa la tiri waa dayaxa. Dayaxa waa calaamo habeen. Waa la tiray macnaheedu waxaa weye nuurkiisaa yar. Maryaha qaarna waaba la waaya maqnaadaa, soo maaha? Waxay dhaheen waa tirnay oo sideeda wayo, calaamadii habeenkii aan tirnayoo iftiinkeedaa yar oo kan maalinkii ka yar, siduu Rabbi u yidhi fii suurati Yunis: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran kama toch. Laakiin sida uga badan yahay ka fiicanna waxaa weye famaxownaa, waan mugdiyeynay wey. Waxa la tiri waa iftiinkii habeenka. Famaxownaa, waan mugdiyeynay oo madoobeynay, aayata alleyli, astaantii habeen madow waan ka dhignay oo waan madoobeynay. Wajacalnaa, waxaan ka dhignay, aayata annahaari, maalinta astaanteedu ama calaamadeedu ama sumadeedu, mubsiratan, inay tahay mid wax iftiimiso, wax lagu arko. Ilay maalinta hadda meel fog arki kari mayno haddii nalalkan la damiye kaba daran, laakiin maalintii meel dheer aad wax ka arki, waxa ku tusaya waayo waa iftiinka maalintii. Idan maalintii ayaa wax iftiimiyo, wax tusiyo. Waxaan uga dhignay mid iftiimisay maalintii ama wax tusisay, litabtaguu, inaad ku raadsataan, fadlan, deeq oo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaatay, ku shaqaysataan. Walitaclamuu, aadna ku garataan, cadada siniina, sanadaha tiradooda aad ku garataan, waalxisaaba, xisaabka bilaha iyo maalmaha iyo aad ku garataan. Wa kulla shayin, wax kastaaba, fasalnaahu, waan cadcadaynay, waan kala dhigdhignay, tafsiilan, cadcadayn ama kala dhigdhigitaan. Kulladaas waxay ku nasbisan tahay wixii la dhihi jiray ishtiqaal, oo ficilka iyada ka dambeeyo la macno ah ama la jinsi ah. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wa kulla insaanin, qof kastaaba, alzamnaahu, waxaan ku dhajinnay, taa'irahu, camalkiisii ama calafkiisii, fii cunuqihi, luquntiisu. Wanukhriju lahu, waxaan u soo saarnaa, yowma alqiyaama kitaaban, ayaan u soo saaraynaa qoraal, yalqaahu, uu la kulmaayo, kitaabkaasoo manshuuran oo fidsan. Yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahaa markaa: iqra', akhri, kitaabaka, kitaabkaaga akhri, xisaabtaadi waye. Kafaa, waxaa ku filan, binafsika, naftaada ayaa, alyowma, maanta, xasiiban, xisaabin, calayka, adiga kuga filan. Oo dhit adaa iskugu filan maante. Waxaa la leeyahay feelkaaga waa kani, akhriso. Nacam, kula insaan. Nacam, ayadana baabulishtiqaal wey, waxay ku nasbisan tahay sida loo badan yahay. Icraab kalena waa la sheegay. Qof walaba wuxuu Rabbi waxaan ku dhajinnay, alzamnaahu, waxaan laasiminay, waa wax ka fuqaynin oon marna ka tegaynin. Idan waxaan ku dhajinnay ama surka u suray taa'irahu, shimbirkiisu. Maa macnaa taa'ir? Haddii macnaha la ujeedka toos u abbaarno, waxaa weeye camalkiisii wixii ka dhashay, jazihii camalkiisa ka dhashay, marna ma faaruqo, meel uga baxsanayo ma laha. Wuxuu la mid yahay wax surka kuga jiro, luqunta aad gashatay oo kale, oonan kaa dhicin. Idan taa'irahu waxaan leenahay camalkiisii ama calafkiisii, calafkiisa aakhira uu ku leeyahay, shaqiyun aw saciidun, ayaantiisa muxuu yahay.
Aakhara wuxuu ku leeyahay oo calaf ah ama camalkiisa oo lagu xisaabinayo ayaan dhuunta u suraynaa, meel uga dhaqaaqa aanan jirin. Kadibna waxaa loo soo saarayaa wixii laga qoray adduunyadan intuu joogay, qawlan wa ficlan, camala laisku dhahaya, camalkiisii buuggii ku qornaa loo soo saaraya, miiskaa loo soo saari, waa loo fidinayaa weliba. Markaasaa la leeyahay haddaba akhriso, adaa isugu filan maanta xisaabiye, xumahaada iyo samahaadana xisaabi, aada ogaatide meeshaad u dambaynaysid, adaa isku filana leeyahay maanta xisaabiye isugu filan. Nacam, ku noqday wa kulla insaanin, ruux kastaba alzamnaahu waxaan ku dhajinnay ama ku tollay taa'irahu camalkiisii ayaan fii cunuqihi luquntiisa ku tolnay ku dhajinnay. Wa nukhriju rabbi waxaan u soo saaraynaa lahu insaan kastaba yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, kitaaban ayaan u soo saaraynaa. Waa kitaab alcamal. Kitaab alcamal, Munkar iyo Nakiir waxay qorayeen aawe ayaan u soo saaraynaa kitaabkaas oo yalqaahu uu la kulmaayo, arkaayo oo u tegaayo, manshuuran oo haddana fidsan. Markaasaa lagu dhihi iqra' akhri, kitaabaka buuggaaga akhri, kafaa waxaa ku filan binafsika, nafsi faacil wey, faacilkii oo ba zaa'ida lagu daray wey, kafaa nafsuka oo kale wey, kafaa waxaa ku filan binafsika nafsa naftaada ayaa alyawma maanta ugu filan xasiiban xisaabiye calayka adiga kuga filan wey. Idan qof waliba waa inuu ka taxadiraa kitaabkaasi markii la fidiyo oo qofka lahaa uu akhriyo, laba unbuu mid noqonay, mid saddexaad ma jirto. Inuu ku farxo waa haddii adduunyadani wax uu ka farxiyo aakhira uu ka shaqeeyo, inuu ku farxo oo yidhaahdo iqra iqra, maxaa ahayd? Haa umu qra'u, haa umu hooyo hooda hooda, haa umu iqra'u, haa umu iqra'u kitaabiya. Qof waliba wuu ku hor qabanaya, wuxuu leeyahay kitaabkayga hooy akhriya, farxad daraaddeed kitaabkayga akhriya, kitaabkayga akhriya, nin waliba waa tusinaya. Kaas farxad weeye. Iyo inuu ku cawdoo yidhaahdo maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Labada unbaa mid la noqonaya. Idan waa inaan maantadani taxadirno. Ninkii maanta taxadiro oo baqo isdabaqabashaa la helaya. Haddiise ay tahay sida ay adduunyo laiskugu halleeyo, in badanaa halaagsami doonto. Nacam. Xasanu Albasri ayaa aayaddan markuu akhriyay wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, bani aadanow waa kuu cadaalad falay ruuxii naftaada xisaabiya kaaga dhigay. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wama kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Man ruuxii ihtadaa hanuunaaye fainamaa in kale ma ahayn yahtadii wuxuu u hanuunay linafsihi naftiisa danteed unbuu u hanuunay. Waman ruuxii dalla lumayna fainamaa un yadilu wuxuu u lumaa calayhaa dhibkeeda unbuu ku lumaa. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dambaawday wisra ukhraa naf kaloo dambaawday dembigeeda ma xambaarto. Rabbi wuxuu yidhi wamaa kunnaa ma nihin mucadibiina kuwii cadaabo axadan qof xataa inta nabcatha aan uga dirno rasuula, ilaan rasuul u soo saaron u dirnaaye xaqii loo caddeeyo xujadii lagu oogaayo ma cadaabno.
Nacam, ruuxii hanuunay waa war kooban, asaa isu hanuunay. Waa hanuunkiisa isaga unbuu anfacay, isaga unbuu badbaadini, isaga unbaa janno ku mutaysani, naarna kaga badbaadi. Ruuxii lumaa xumi mabda' ka dhigtaana gaalnimo u weyn tahay, gaboodfal ku jiro ruuxii sameeyana isaga unbaa naftiisa cadaabi haya. Kullu nnaasi yaqdu fabaa'icun nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Intaa aan ordayna nin waliba naftiisu beecinhayaa, naftiisu gadaya ruux waliba. Addoommada wan wanaagsan naftooda allay ka gadaan, inta xunxunna naftooda shaytaan bay ka gadaan. Waa meesha Xasan Albasri uu dhehi jiray: ya bna Aadam, innaka taruuxu wa taqduu fii talabi alarbaax. Xiir waxaad u jarmaadaa ood u galab carrawdaa ribax raadin. Falyakun hamuka nafsuk, ha noqoto ujeedkaada kuwa naftaada badbaadinteeda ha noqoto. Fa innaka lan tarbaxa milaha, ayada oo kale marna ribax kuma keenaysid. Idan qofka haddii uu wanaag sameeyo, iimaan iyo camal saalix hadduu la yimaado, asaa is anfacay. Nacam, hadduu caasiyo wixii Allah u diiday inuu iska dardaro, addoommada dulmiya, isagunbaa ishalaagay asna. Warka waa kooban yahay. Man ruuxii ihtadaa hanuunu, fa inamaa in kale ma ahina yahtadii wuxuu u hanuunay linafsihi, waa hanuunkiisa adduunya, aakhiradiisu anfacaya. Waman ruuxii dalla lumana, baadiyoobo, xaqii baalmaro, fa inamaa in kale ma ahina yadilu wuxuu ku lumay calayhaa korkeeduu ku lumay, macnaa dhibkeeduu ku lumay. Walaa taziru ma xambaarto nafsun oo waasiratun oo dambowday, naf dambowday dembigeedii la cuslaatay ma xambaari karayso wisra nafsin ukhraa, naf kaloo dambowday dembigeeda ma qaadi karto. Naf naf dembi ka qaadi karayso siday mushrikiintii dhaheen walnaxmil khataayaakum, oo dembi aakhara ka qaadi karaysa ma jirto. Ruux waliba dembigiisu la rafaadaya. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, ayadoo u rahman yahay, ayadoo u xiran yahay. Qof waliba wuxuu soo shaqeeyey unbuu u rahman yahay. Hadduu wanaag aheedna saa iska leh, haddii ay wax kale ahaayeenna isagaa u xiran, waa madhaafaanka. Nacam, idan naf naf dembigeeda kale ma qaadi karayso macnaheedu waxaan soo marnay in qola dembigoodiina loo ciqaabayo, dad kalena dembigooda loo ciqaabayo. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum. Cankabuut waxaan uga tegaynaa walaa yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca iimaanihim, inay dad kale dembigooda qaadayaan. Taa macnaheedu waxaa weeye dadkii ay baadiyeen, dadka ay duufsadeen oo ay baadidooda sabab u noqdeen ay dembigooda qaadanayaan, la qaybsanayaan. Laakiin qof aadan dembigiisa wax ku lahayn adna ka qaadi kari maysid, xataa haddaad ka qaad istiraado laguna qaban maayo. Haddaadan tale iyo tusaale waxba ku lahayn alla ku ciqaabi maayo, kana qaban kana waxaa ka qaadi kari maysid. Saa weeye tan aayaddan ay leedahay naf dembigeedaba qabto, naf kale dembigeeda ma qaado. Walaa taziru ma qaado ama ma xambaarto nafsun waasiratun waasifa limawsuuf, nafsun oo waasiratun dembileey ah xambaarsan wisra ukhraa dembi naf kale ma qaado. Rabbi wuxuu yidhi wamaa kunnaa ma nihin mucadibiina kuwii cadaabo axadan qof kuwa cadaaba ma nihin xataa inta nabcatha aan uga dirro rasuulan, rasuul xaqa u caddeeyo oo xujada ku oogo ilaan u diraaye iska cadaabi mayno. Nacam, sidaa awgeed qur'aanka marar badan waxaad ku aragtaa qiyaamada markii naartii lasoo kor tuuro gaaladu Ama meehe qaarkood laguba shubo in malaa'igtii ay si wiirsi u weydiinayso. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Digesoo idinma imaanin idinkaga digo cadaabtan maanta. Fii aakhiri suurati zumarna sidaasoo kale, alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum. Fii suurati alacraaf sidaasoo kale, meelo badan. Fii suurati alfaatir markii naarta lagu shubo, wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Maxaa lagu dhehi? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Idan digayaashan maalintaas lagu xujaynayo oo soo nabi idinka digo idinma imaanin maalintaa la dhahayo in adduunyada looga diro, ayagoo nabi loo dirin alla ma cadaabay. Meeshan masaa'ila waxaa jira, masaa'il oo yaraa muran badan. Masalan dadkii waxaan fatrada la yidhaahdo dhexdooda ku dhammaaday, rasuul aanan soo gaarin, aanba arag weligoodba, sidaas ku dhintay, see la yeelaya? Carruurtan yaryaro takliifba aan gaarin oo saqiiro, see la yeelaya? Xataa kuwa gaalada, dadkan adduunyada aan mukallafba ahayn, wax mas-uuliyad oo saaran aan lahayn, qaarkood caqliba aanan lahayn, qaarkood caqligii markii ku dhasheen kabacdi uu ka tegey, kharaf oo kale, qaarkood waali, qaarkood dhaga aanan lahayn oo indho lahayn, waxba maqlayn waxna arkayn, see wax looga sheegay? Marka dadkan aan takliifka sharciga aanan korayn, aakhara see la yeelayaa? Naam, sida uga badana, sida uga kooban waxa weeye, aakhara alla waa imtixaanaya. Allah isagoo og mid waliba wuxuu mutaysnaa. Sida horta saxdaa waxaa weeye, sakiirada muslimiinta ayaga waa reer janno, kuwa gaaladana waa kuwa jannada dhexdeeda ka adeego. Laakiin intoo dadkoodan kale waa la imtixaanaya, Rabbi baa imtixaanaya isagoo og waxay mudan yihiin. Imtixaanka ina waa ku dhacdaa, ina waa ku guulaystaa. Intay janno geli lahayd oo Rabbi og yahay inay janno mudan yihiin waa ku guulaysanayaan. Intay inay naar mudan yihiin Rabbi og yahayn imtixaankaasay ku dhacayaan. Riwaayado badan oo axaadiis badan oo daciifan ay ku jirto waxay dhahayaan waxaa weeye naartaa la leeyahay gela. Imtixaanka maxaa la dhehi? Naar meeshan aa la leeyahay gela. Inta wan wanaagsanoo Ilaahay janno u qabo naarta isku shubayaan. Hadday isku shubaan waa bardan wa salaaman, wax dabeeba ma wax gubaya. Inta kalena wayba doodayaana, waxay leeyihiin war naar ka cararan kugu nimine, maxaad naarta nooga diri haddana? Markaasuu Rabbi ku leeyahay, aniga idin abuuraad bigu caasiseene, rasuuladeedii sidan ka danaad ugu caasin laheedin soo maha, naarta gala. Sidaasaa loo kala saaraya ayay dhaheen. Dadkii aan fitrada ku dhex dhammaadina waa sidaa. Calaa kullin Rabbi wuxuu si kooban noo leeyahay, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, kuwa cadaaba ma ihin ilaa aan rasuul u dirno. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وإذا أردنا هدان دونو أن نهلك إن هلاقنو قرية دقمو أمرنا وحان فرنا مترفيها raaxaysanayaasheedu, ladanayaasheedu, maalqabeenkeedu daacada alla ayaan farnaa. Fafasaquu way faasiqoobaano wa ardaaloobaano, daacadii Rabbi ayay ka baxaan. Fiihaa faxaqa waxaa ku sugnaada calayhaa degmada dusheeda alqowlu bilcadaabi, erey in la cadaabo ah Ayaa ku dhaboobaya oo ku sugnaanay. Rabbi wuxuu yidhi: fadammarnaahaa, markaa ayaan tirtirnaa oon baabi'innaa, tadmiiran kaamila, baabi'in kaamila. Wa kam imisaa ahlaknaa aan halaagnay oo min alquruuni ummada ah min bacdi Nuuxin, nabi Nuux gadaashii. Wa kafaa ku filan birabbika, rabbikana waa faacil lagu daray bazaa'ida, rabbigaaga ayaa ugu filan bidunuubi cibaadihi, dembiyada addoommadiisa ay leeyihiin, khabiiran xog ogaal ama ku xeel dheere, basiiran arkaa ah, Allah uga filan, mid kale loo dooni maayo. Nacam, rabbi haddii uu doono ummad inuu halaago, kuwa madaxda u ah, maalqabeenka u ah, dabcan bulsho kasta ee kuwa ladan, kuwa barwaaqaysan oo raaxaysan waa kuwa madaxda mushaaraad waaweynka qaato oo hantidii ummadda gacanta uga jirto, iyo maalqabeennada ayaan amar siinaa buu yidhi, oon amarnaa taacada rabbi. Markaasay caasiyaan, markay caasiyaan ayaan baabi'inaa. Fadamarnaaha tadmiira. Dadkan maalqabeenka kii Ilaahay toosiyo waa nimco, inta kale fasahaadsan waa kuwa uga fasahaadka badan, waa intay xoolahooda ku qarribayaan. Miskiin caasi maba ku qarribi karaba. Nacam, tusaale wuxuu uga dhigay meeqaan halaagnay buu yidhi, fara badana nabi Nuux gadaashii, qowmu Nuux gadaashood meeqaa qowmoo la halaagay. Waa tan Qur'aanka kuwa soo sheegay, Suuratul Acraaf ku soo martay, Huud ku soo martay, aanan tiro lahayn. Nacam, ku noqono waqtigaana haya. Waidaa aradnaa, haddii aan doonno, yidhi rabbi, an nuhlika, in aan halaagnon baabi'inno, qaryatan degmo, dabcan dadkeeda way waxa loo jeedo la halaagay. Amarnaa waxaan farnaa, amarnaana waa la akhriyey oo la shiday. Haddii la fududeeyo macnahan aan marimaya ku kalena waa la sheegaa, laakiin dawq ma laha, dhadhan ma laha. Amarnaana qiraa'o kale weeye, markaas amiiran uga dhignaa wey, madaxan uga dhignaa, waxaan madax uga dhignaa faasiqiinteeda. Nacam, idan fududayntaan maraye, amarnaa waxaan farnaa wey mutara fiihaa, kuweeda barwaaqaysan, kuwa loo barwaaqeeyo maalqabeenka ah ayaan biaacati farnaa, daacada alla ayaan farnaa. Fafasaquu, waxay ka baxaan fisqiga, daacada alla oo laga baxa wey. Fiihaa, daacadii alla oo la faray ayay ka baxaan. Faxaqa, markaas waxaa ku waajiba, waxaa ku rumooba wey, calayhaa korkeeda degmada, alqowlu hadal, xukunaa ku rumoobaya, xukunkaasoo ah in la cadaabo, la halaago. Rabbi wuxuu yidhi: fadamarnaahaa, markaas waan burburinaa, waan tirtirnaa way degmadii, tadmiiran, tirtiritaan kaamila. Ee wa kam imisaan ahlaknaa halaagnay. Kamtan waa tii kasrada ahayd, waa taqaanaa, fara badanaa way intaan halaagnay oo min alquruuni ummada ah, min bacdi qowmi Nuuxin, nabi Nuux qowmkiisii ka bacdi. Hortood waxba lama halaagin, qowmi Nuux hortood waxba lama halaagin. 10 qarni baa ka horreysay isagii Aadam u dhexaysay. 10kaas qarni dadka waxay ahaayeen cala tawxiid, muslimiin ay ahaayeen. Marka xilligiisii weeye marka uu dhacay kufriga. Sida awgeeda wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ila alardi. Idan nabi Nuux gadaashiis meeqaan halaagnay way ummado ah. Wa kafaa, waxaa ku filan, birabbika, rabbigaaga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembigooda ogaashahooda isaga ayaa khabiiran uga filan, xog ogaal, haddana ku xeel dheeraaw, xogtoodan waa og yahay, khabiir expertna waa ku yahay, basiiran arko isaga ayaa uga filan. Man kaana yuriidu alcaajila, shiishka meeshaan ku wadnay.
Waa soo dhimay miya? Calaa kullin, wallahu subxaanahu watacaala aclam.